Haddaba habaadinkaan ku dhacdigaas xaaraamta doonaya oo ku boobo oo adiga way ku calaamadsanayda, asaga dhisto, asagaa milkiyey baa lagu oran, aasim buuna noqonaya. Waa markii aan dowladdu ku siin. Marka dowladdu ku siisa labaa loo kala qaadi. Ma irtifaaq baa laguu siiyey, baa laguu siiyey. Dowladuhu dhulka ay bixiyaan oo dhan waa tamliikaas. Meeshaan hadda la yidhaha Kenya oo kale oo Soomaalidu hadda aada ugu bacsan tahay, taxajurkan wey dhulka dowladdu. Yajuusu lilimaami waxaa u bannaan iqdaacu lmawaati, meel aan lalahayn goynteedii, liman qof uu gooyo yacmuruhu camira oo dhisanhaya ou siiyo, fa yakuunu wuxuu noqon axaqa bihi min gayrihi, dadka kale mid u xaq leh ayuu noqonaya. Oo adigiibaa dhisanhaya oo adaa dadka kale uga xaq leh baa lagu odhanaya. Day hadda, yajuusu waxa u bannaan lilimaami, imaamkii dowladda aw naa'ibihi wakaa kule, iqdaacu lmawaati oo liman qof uu u gooyo yacmuruhu camiri. Nabigu saasuu sameeyey. Rag buu sidaas dhul inta ugu cabiray ayaa sidaa lagu siiyey badanoo kala duduwan. Eeg hadda, wa inamaa yuqdicuhu dheh, wuu goyn maxallan oo yakfiihi wa yuduuqu ixyaau. Labadaasaa shardi u ah. Waxaa shardi u ah adigu horta inaad wax dhisi karto. Fiiri, dhulkan waa xuquuqdiisu waa mushtarak, dadkoo dhan buu u dhexeeya, qof kasta xaq ku leh. Marka aad yeelanaysa adiga oo aad gaar u yeelan, labadaa shardi. Haddaad adigu soo hormartay oo aad rabto dhulkaa inaad milkidoo yeelato iyo hadday dowladdu kuu goynaysaba, horta adigu qof wax noolayn kara waa inaad guri dhisi kara, beer samayn kara. Dhulkaan laguu goynayo ama adigu aad calaamaysanaysana dhul aad dhisi karta waa inuu yihi. Haddaad tidhaahda ilaa miiro farataag baan calaamadsanhayaa, waxaa lagu odhanayaa waa shaxiix, waa lagu eryahayaayo intaad ka dhisi karta keliya baa lagu leeyahay ka dhiso. Ilaa xuquuqda mushtaragoo dadka u dhexeeyaad mancinaysaa. Marka adugu waa inaad tahay qof wax dhisi kara oo noolayn kara. Kow, meesha lagu siiyana waa inay tahay dhismo aad dhisan karto, ee dhul aadan dhisi karayn oo awood u lahayn ma lagu siinayo. Saas weeyaan. Marka eeg hadda, wa inamaa yuqaajicu muxuu yidhi maxallan oo yakfiihi wa yudiiqu, asaguna uu karahayo ixyaauhu, inuu nooleeyo asaguna uu kari karo ayuu masalaba siin. Ey macnooka ku yidhi imaamku wuxuu u gooyaa qaadiran cala alixyaa. Kow, wuxuu gooyana wuxuu noqonayaa qadran oo yuduuqu ixyaa'ahu, meel uu kari karo inuu nooleeyo. Id iqdaacuhu, asaga goynta imaamku kuu goynayaa ka taxajuri, tii adigu aad calaamaysatay bay la mid, oo adigu meel aan lagaaga horreyn, ma sabaqay maa lam yusbaq ilayhi, xadiidkeedii. Markaasuu yidhi waa maxalu kownilmaqdac, muxuu yidhi axaqa min gayrihi uu yahay muqadaci, midka loo gooyey marka la leeyahay axaq, Maalik lama odhan axaq weeye marka la leeyahay, in lam yakun iliqdaacu litamalluki raqabatihi weeye. Goynta laguu gooyey, cabirka lagu cabiray, milki haddaan dowladda kuu siinin weeye. Markii milki laguu siinayo, wailaayo dhulka lagu cabiray milki baa laguu siinayaa, malaka waa milkinaya. Fiiri, waxa kala duwan oo kala laba ah xugum. Meel aan milki kaaga horreyn markaad adigu usoo hormarto ood calaamadsato, taxajud bay noqonaysaa, ma dhaafin kartid halkaas ilaa aad dhisto. Markaad dhisto baad milkinaysaa. Inta ka horaysa man sabaqa maa lam yusbaq ilayhi fa huwa axaqu bihi baad. Qofka usoo hormara meelaan looga horreyn dadkaad wax leedahay. In qof kale kaa dhistaa waa xaaraam, laakiin ma lihid. Haddii haddaba habaadinkaan ku dhacdigaas xaaraamta doonaya oo ku boobo oo adiga way ku calaamadsanayda, asaga dhisto, asagaa milkiyey baa lagu oran, aasim buuna noqonaya. Waa markii aan dowladdu ku siin. Marka dowladdu ku siisa labaa loo kala qaadi. Ma irtifaaq baa laguu siiyey mase tamliig baa laguu siiyey? Haddii irtifaaq laguu siiyadoo sii deg ay tahay, 10 sano deganow, 5 sano deganow, hadhow waa lagaa qaadaya ay tahay, waxa weeye kii oo kale weeye, taxajurka hadda aan soo marno oo kale weeye. Haddii tamliig laguu siiyey waad milkinaysaa, markaasaad iibsan kartaa oo aad intaad rabta haysan, waqtigaad rabtaad dhisan. Markaas dowladdu ku siinaysana labadaa shardi: adigu waa inaad wax dhisi karto.
Dhulka lagu siinayaa dhul aad dhisi karta waa inuu saas weeyaan. Eeg hadda, fiira hadda. Marka taxajurka iyo tamliiga sidaasay u kala duwan yihiinoo taxajurka axaq baa tahay, laakiin milki maaha. Tamliiga waa kaas. Marka dowladdu ku siiso waad milki kartaa. Hadda dowladuhu dhulka ay bixiyaan oo dhan waa tamliigkaas. Meeshaan hadda la yidhaha Kenya oo kale oo Soomaalidu hadda aada ugu bacsan tahay, taxajurkan wey dhulka dowladdu. Qofka waxaa laleeyahay 100 sana lagu siiyey. Hadda muddadu haba dheeraatee, mar haddii lagu leeyahay dhulka adigu malihid, 100-kaa sana deganow, waa taxajurkii bay noqonaysaa. Inaad si intaas deganaato ood xaqu leedahay. Maalinkay kaa dhammaatana in lagu yidhahda kaka waa iska bannaan. Markaasaa waxaad arkaysaa ay hadba ku weydiinayaan dadkii sidaa lagu siiyey oo waktigii ka dhammaaday, marka dambe oo haddana mar labaad ay bixinayaan iyo waxay odhanayaan adaa ugu xaq leh inaad mar labaad lagu siiyo. Haddii aad tartanka ku guulaysan weydana, ciddii kale oo ku guulaysataa la siiyo. Mid marka gurigii sidaas ahaa asagii qaatay yaa ku imaanayo, wuxuu ku leeyahay: ma qof baan dhacay mase waa ii bannaanayd inaan meeshaas iibsado oo dowladda hadda ka qaato? Hadda haddii markii hore mu'aqad ay ahayd oo lagu yiri 100 sano kabacdi adigu malihi, taxajur bay noqonaysaa. Markii hore tamliig ma ahayn ba, dhulku wixii ku ah milkiiba ma ahayn. Dhib badanoo saasaad ku arkaysaa.